Soo dhowaada, waa idinkugu hambalyaynaynaa munaasabaddan sida loo sheegay ah doorashooyinka 2020, 2021 iyo caqabadaha iyo challenge-ga hor yaalla. Waxay ku fiicneed fursadahana in lagu daro, maxaa yeelay dhallinyaradu inay fursado badan haystaan ayaa ka horeyso challenge-ga hadda hortaalyo hor yaalla. Marar badan ayay soo mareen dhallinyaradu oo challenge-ga uu badnaay, laakiin hadda markii la isbarbar dhigo Soomaaliya, fursadaha ka jiro dhinac kastaba, markii doorasho la yidhaahdo ama horumar la yidhaahdo, fursadaha ka jiro ayaa aad iyo aad u badan. Waxaana example u ah tan hadda aan joogno, doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday ee Galmudug, oo fursadaheeda iyo natiijadii ka timiday ayna tusayso inay challenge-gii jiray ka adkaatay kana guulaysatay. Sidaas darteed waxaan dhallinyarada ugu bishaaraynayaa challenge kastoo jira inay u bedeli karaan opportunity ama fursado ay u bedeli karaan, maadaama ay jirto go'aankii iyo niyaddii iyo qalbi adaygii ayna soo jeedaan. Marka waxaan qabaa in fursadaha jiro aad looga laftirkooda aad loo emphasize gareeyo ama loo geliyo barnaamijka ama qayb uu ka noqdo, maxaa yeele waxaan ognahay Soomaaliya meesha ay ka timiday. Fursadaha waxaaba kow ka ah taariikhda ay haysato Soomaaliya, ka soo bilow 1957-dii oo doorashadii ugu horreysay ay dhacday iyadoo waddanku weli uusan xurriyad qaadan. Sidaas darteeda doorashadu waxay ka horreysaba xurriyadda. Marka intaasoo khibradahoon leenahay, mid waxaan soo marnay dimuqraadiya oo xur ah, waxaan soo marnay mid dowladdii kacaanka ay samaysay oo laftirkeedu khibrad iyo tajrubo laga qaadan karo. Waxaan soo marnay 20 sano hadda oon isdooranaynay siyaabo kala duwan. Intaasoo dhanba markii research lagu sameeyo waxay ka mid yihiin fursadaha aan haysanno. Waxaan ka fiicannahay qolyooyin Afrika nala ah oo weliba aan doorasho soo marin iyo Carabtaan aan deriska la nahay oon aragba cumrigood doorashaba, mid xura iyo midaan xur ahayn labaduba aysan soo marin. Marka annagoo waxaasoo taariikha iyo waxaasoo haysanno kayd ah, waxaan isleeyahay waa fursad weyn. Fursadda labaad, 20kii sano oo lasoo dhaafay waqtigii ugu fiicneed oo ugu midnimada badneed oo ugu nabadda badneedaan hadda joognaa markii loo qiimeeyo, markii laga soo bilaabayay Carte dowladdan hadda noo shaqaynayso. Iyaduna waa khibrad noocyihii kala duwanaay ee lasoo qaatay, Carte laga soo bilaabo ilaa lasoo gaaro middaan maanta aan joogno. Waxaa kaloo ayadana jirto dadka Soomaaliyeed inay bisil yihiin oy diyaar u yihiin maanta inay doorashadii qabsadaan. Waa middaan hadda ugu dambayso oo Galmudug madaxdii Soomaaliya ay u wada joogto. Ayaduna waxay ka mid tahay fursadaha noo suurto gelinayo doorasho inaan qabsanno nabad ku dhacda, dhacda wakhtigeedii, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Ayaduna waa fursad kale. Waxaa fursad ah dowladaha gobollada iyo dowladda federaalkuba dhammaantood hadda in laga wada shaqaynaayo inta badan oo uu yahay mawduuca koobaad ay doorasho tahay. Sidaas darteed ayada laftirkeedu waa fursad. Mar haddii laga wada shaqaynaayo, loo wada heelan yahay, waxay ku tusaysaa in doorashadu ay haysato fursad fiican ay haysato. Qodobka kale markaan usoo gudbo, dhallinyaraduna waxaan isleeyahay fursad badan ay haystaan muddadii 20ka sano oo lasoo dhaafay, meesha ay joogaan maantay iyo golayaasha federaalka qaybta ay ka yihiin. Markaan aniga hadda qiimeeyo baarlamaanka Galmudug, 60% waa dhallinyaro. 100% inay sii noqdaanna waa la filayaa. Baarlamaanka federaalkana saasoo kale dhallinyaradu hadda aaday ugu badan yihiin. Kan soo socdana oo hadda la filaayo federaalka labada aqalba, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inay kaalintooda ka qaataan. Mar hadday 75% yihiin, inay ka qaataan golayaashana diyaaray ayaduna u tahay. Intaasoo dhan oo fursado ah, challenge-ga la tilmaamay asaguna waa jiryaa, laakiin waxay u baahan tahay in looga gudbo si midnimo ah. Idinku bulshada aad matashiin hadda ugu xooga badan qaybihii rasmiga ahay way ka shaqaynayaan hadda, wayna ku howlan yihiin. Qaybihiina kala duwanna inaad ka shaqaysaan oo shaqo fiican la geliyo. Waxyaabaha aan isleeyahay hadda way ku noqon karaan oo ugu waaweyn doorashada challenges ku noqon karo, Waxaa ka mid a in la leeyahay 20 sano kadib weli lama gaari karo doorasho qof iyo cod ah, oo ayada laftirkeedu challenge ah oo dadku ay u diyaarsanaayeen waqtigan inay ka gudbaan. Qaangaarka markay gaareen in laga gudbi karo waa challenge-ga hadda laga yaabo inuu kan ugu weyn ee hor yaalla uu yahay. Sida looga gudbi karo ama looga xeeladaysan karana ay nooga baahan tahay fursad, ay nooga baahan tahay iyo inaan aad uga shaqayno oo u howlgalno arrintaas. Waxaan filayaa aqoon-yahano badan aad haysataan iyo khubaro badan oo soo joogay doorashooyinkii ugu dambeeyey, haayana taariikhdii doorashooyinkii hore. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulo badan ka soo hoyi doontaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalkiinna, waxaana idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaana rajaynayaa kulankan inay ka soo baxdo wax kaaba u noqdo ama u noqdo waddada u fududeeyo dadka mas'uuliyiinta ee la rabo inay qaataan go'aanka doorashada ee maalmaha ay nagu soo socdo Galmudug jooga. Rajaynaynana inuu ka soo baxo go'aankii doorashada ee ugu dambeeyey hadduu Alla yidhaahdo. Ku soo dhowaada, waa idinkugu hambalyaynaynaa munaasabaddan sida loo sheegay ah doorashooyinka 2020, 2021 iyo caqabadaha iyo challenge-ga hor yaalla. Waxay ku fiicneed fursadahana in lagu daro, maxaa yeelay dhallinyaradu inay fursado badan haystaan ayaa ka horeyso challenge-ga hadda hortaalyo hor yaalla. Marar badan ayay soo mareen dhallinyaradu oo challenge-ga uu badnaay, laakiin hadda markii la isbarbar dhigo Soomaaliya fursadaha ka jiro dhinac kastaba, markii doorasho la yidhaahdo ama horumar la yidhaahdo, fursadaha ka jiro ayaa aad iyo aad u badan. Waxaana example u ah tan hadda aan joogno, doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday ee Galmudug, oo fursadaheeda iyo natiijadii ka timiday ayna tusayso inay challenge-gii jiray ka adkaatay kana guulaysatay. Sidaas darteed waxaan dhallinyarada ugu bishaaraynayaa challenge kastoo jira inay u bedeli karaan opportunity ama fursado ay u bedeli karaan, maadaama ay jirto go'aankii iyo niyaddii iyo qalbi adaygii ayna soo jeedaan. Marka waxaan qabaa in fursadaha jiro aad looga laftirkooda aad loo emphasize gareeyo ama loo geliyo barnaamijka ama qayb uu ka noqdo. Maxaa yeele waxaan ognahay Soomaaliya meesha ay ka timiday. Fursadaha waxaaba kow ka ah taariikhda ay haysato Soomaaliya, ka soo bilow 1957-dii oo doorashadii ugu horreysay ay dhacday iyadoo waddanku weli uusan xurriyad qaadan. Sidaas darteeda doorashadu waxay ka horreysaba xurriyadda. Marka intaasoo khibradahoon leenahay, mid waxaan soo marnay dimuqraadiya oo xur ah, waxaan soo marnay mid dowladdii kacaanka ay samaysay oo laftirkeedu khibrad iyo tajrubo laga qaadan karo. Waxaan soo marnay 20 sano hadda oon isdooranaynay siyaabo kala duwan. Intaasoo dhanba markii research lagu sameeyo waxay ka mid yihiin fursadaha aan haysanno. Waxaan ka fiicannahay qolyooyin Afrika nala ah oo weliba aan doorasho soo marin iyo Carabtaan aan deriska la nahay oon aragba cumrigood doorashaba, mid xura iyo midaan xur ahayn labaduba aysan soo marin. Marka annagoo waxaasoo taariikha iyo waxaasoo haysanno kayd ah, waxaan isleeyahay waa fursad weyn. Fursadda labaad, 20kii sano oo lasoo dhaafay waqtigii ugu fiicneed oo ugu midnimada badneed oo ugu nabadda badneedaan hadda joognaa markii loo qiimeeyo markii laga soo bilaabayay Carte dowladdan hadda noo shaqaynayso. Ayaduna waa khibrad noocyihii kala duwanaay ee lasoo qaatay, Carte laga soo bilaabo ilaa lasoo gaaro middaan maanta aan joogno. Waxaa kaloo ayadana jirto dadka Soomaaliyeed inay bisil yihiin oy diyaar u yihiin maanta inay doorashadii qabsadaan. Waa middaan hadda ugu dambayso oo Galmudug madaxdii Soomaaliya ay u wada joogto. Ayaduna waxay ka mid tahay fursadaha noo suurto gelinayo doorasho inaan qabsanno nabad ku dhacda wakhtigeedii, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Ayaduna waa fursad kale. Waxaa fursad ah dowladaha gobollada iyo dowladda federaalkuba dhammaantood hadda in laga wada shaqaynaayo inta badan oo uu yahay mawduuca koobaad ay doorasho tahay. Sidaas darteed ayada laftirkeedu waa fursad mar haddii laga wada shaqaynaayo, loo wada heelan yahay, Waxay ku tusaysaa in doorashadu ay haysato fursad fiican ay haysato. Qodobka kale markaan usoo gudbo, dhallinyaraduna waxaan isleeyahay fursad badan ay haystaan. Muddadii 20-ka sano oo lasoo dhaafay, meesha ay joogaan maantay iyo golayaasha federaalka qaybta ay ka yihiin, markaan aniga hadda qiimeeyo baarlamaanka Galmudug, 60% waa dhallinyaro. 100% inay sii noqdaanna waa la filayaa. Baarlamaanka federaalkana saasoo kale dhallinyaradu hadda aaday ugu badan yihiin. Kan soo socdana oo hadda la filaayo federaalka labada aqalba, waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu inay kaalintooda ka qaataan. Mar hadday 75% yihiin, inay ka qaataan golayaashana diyaaray ayaduna u tahay. Intaasoo dhan oo fursado ah, challenge-ga la tilmaamay asaguna waa jiryaa, laakiin waxay u baahan tahay in looga gudbo si midnimo ah. Idinku bulshada aad matashiin hadda ugu xooga badan qaybihii rasmiga ahay way ka shaqaynayaan hadda, wayna ku howlan yihiin. Qaybihiinna kala duwanna inaad ka shaqaysaan oo shaqo fiican la geliyo. Waxyaabaha aan isleeyahay hadda way ku noqon karaan oo ugu waaweyn doorashada challenges ku noqon karo waxaa ka mid a in la leeyahay 20 sano kadib weli lama gaari karo doorasho qof iyo cod ah, oo ayada laftirkeedu challenge ah oo dadku ay u diyaarsanaayeen waqtigan inay ka gudbaan. Qaangaarka markay gaareen in laga gudbi karo waa challenge-ga hadda laga yaabo inuu kan ugu weyn ee hor yaalla uu yahay. Sida looga gudbi karo ama looga xeeladaysan karana ay nooga baahan tahay fursad ay nooga baahan tahay iyo inaan aad uga shaqayno oo u howlgalno arrintaas. Waxaan filayaa aqoon-yahano badan aad haysataan iyo khubaro badan oo soo joogay doorashooyinkii ugu dambeeyey, haayana taariikhdii doorashooyinkii hore. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulo badan ka soo hoyi doontaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalkiinna, waxaana idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaana rajaynayaa kulankan inay ka soo baxdo wax kaaba u noqdo ama u noqdo waddada u fududeeyo dadka mas-uuliyiinta ee la rabo inay qaataan go'aanka doorashada ee maalmaha ay nagu soo socdo Galmudug jooga. Rajaynaynana inuu ka soo baxo go'aankii doorashada ee ugu dambeeyey, hadduu Alla yidhaahdo.